Xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan golaha guurtidu iyaguma waxay jaangoynayaan un doorasho golo wakiilo iyo tun madaxtooyo, iyaga doorashadoodii halkee lagu ilaaway?
Dee taayadu way iska imanaysaa oo annaga doorashooyinka xisbiyada kuma nimaadno. Doorashooyinka qolooyinkan iminka doorashooyinka loo qabanaya waa xisbiye iyo madaxweyne.
Midaan sooba hadal qaadayn.
Annaga taayadu dee doorasho xul bay ku imanaysaa. Xeerkii in la sameeyena waa muhiim, waananu bilaabaynaa xeerkii lagu soo dooranayey, waan dhisaynaa. Allah bismillahi kariim, waxaan leenahay 24 doorasha inay noo dhacdaa dalkoo dhammi u jahaystay.
Hadda waxaa dhinacayga taagan xildhibaan Maxamed Ilka Case oo ka mid a mudanayaasha golaha guurtida Somaliland, ahna guddoomiyaha guddi-hoosaadka arrimaha gudaha ee golaha guurtida. Mudane xildhibaan, waxaa dhacay maalin dhaweyd heshiis is-afgarasho oo is afgarteen labada gole ee baarlamaanka Somaliland. Qodobada ka soo baxay iyo arrimaha adiga sidee bay kula muuqdaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. De aniga siday ila muuqdaanba maaha, raggii ka soo shaqeeyey runtii ayaa ka mid ahaa. Waxaan doonayaa un inaan dee mar hadda halkan ku qabatay inaan saddex arrin un ka mahadnaqo: shirguddoonka labada gole ee guurta iyo wakiilada, xildhibaanada labada gole, madaxweynaha, xisbiyada mucaaridkaa oo dee daneeyayaashii ka mida iyo ururadaba. Runtii arrintaasi qayb weyn bay ka qaateen sidii labada gole heshiiska uga qaateen iyo siduu madaxweynuhu u soo gudbiyey sidii ugu dhaqsaha badnaydna. Waxay ka markhaati kacaysaa uun inay dalka maanta dhab ka wada tahay in itijaaha doorasho la galo. Marka qoladii annaga namaagi jirtay oo jirtay Saleemaan baa xeer la meeraysanayana, waxba la meeraysan mayno oo waa taa dee hawshii aanu si wanaagsan u wadno. Madaxweyne la meeraysanayaana ma jiro, xisbiyo ka soo horjeeday oo mucaarid istaana ma jiro. Insha Allahu bismillahi kariim, waxaan leenahay 24 doorasha inay noo dhacdaa dalkoo dhammi u jahaystay. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa madaxweynihii sida ugu dhaqsaha badnayd isaguna uga jawaabay, u soo gudbiyey. Annaga labada gol ahaana waajibaadka inta waajibaadka naga saaran baanu ayaanu insha Allah ka gudan doonaa.
Xildhibaan, dadku waxay isweydiinayaan golaha guurtidu iyaguma waxay jaangoynayaan un doorasho golo wakiilo iyo tun madaxtooyo, iyaga doorashadoodii halkee lagu ilaaway?
Dee taayadu way iska imanaysaa oo annaga doorashooyinka xisbiyada kuma nimaadno. Doorashooyinka qolooyinkan iminka doorashooyinka loo qabanaya waa xisbiye iyo madaxweyne.
Midaan sooba hadal qaadayn.
Annaga taayadu dee doorasho xul bay ku imanaysaa. Xeerkii in la sameeyena waa muhiim, waananu bilaabaynaa xeerkii lagu soo dooranayey, waan dhisaynaa.
Laakiin idinku hadda inaad dabada ka riixdaan oo arrimaha mise kursigii baad macaankiisa sii macaansanaysaan?
Dee maye, doorashada xeerarkaa waanu samaynaynaa imika, marka waxba taa ku raagi mayno.
Ugu dambayntii, fariinta aad qaybaha kala duwan ee shacabka aad u diraysa maxay noqonaysaa, mar haddiiba dadkii idinku dhaliilayeen golaha guurtidu in shaqadoodu un ay ahayd muddo kordhin iyo in doorasha dalka aanay ka dhicin? Bal maanta maxay noqonaysaa fariinta dadka u diraysa?
Wallaahi runtii dee kaalin weyn buu qaranka ugu jiraa golaha guurtidu. Marka dee nin shaqo haya un baana la dhaliilaa. Dhaliisha shacabkayaga iyo cid kastoona dhaliilaysana waa qaadanayna, dul baanu yeelanaynaa. Waxaanu leenahay un aynu midnimadeenna ilaalinno, wadajirkeenna ilaalinno, nabadgelyada ilaalinno, xasiloonida dalka ilaalinno. Dee waan ducaynaa Ilaahay dalka barwaaqaha iyo bashbahayna gaadhsiiyo. Ilaahay baa wax doore ee kii Ilaahay inoo dooro doorashooyinka soo socdana, ciddii Ilaahay alla samada laga doortaay, kii alla inoo dooro waa inaynu ku wada qanacno. Intaasumaan odhanaya.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.